Suldaan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo halkaas laftigeyga. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo ninka la yihahda Cataash. Cataash Somaliland iyo xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Hadda waraysigu uu bixiyey aad buu halkan uga niyad jabay. Ma kula tahay ninkaasi inuu dib ugu laaban doono asaga iyo Cabdirasaaq Khaliif? Anigu ifafaalaha markaan qiimeeyey, wuxuu ii muuqdee nin meeshaan intuu ka quustay, Xamarna ka quusan oo aan u socon, laakiin meel kale u socda. Kula tahay ninkaa Hargeysa inuu ka soo hadli doono?
Jibriil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta arrintii aynu hore isu weydiinayno bay tanina la xidhiidhaaye. Beesha Bahararsame, sidaa aad sheegtay, runtii waa beel aad moodo tan iyo 1969-kii laga soo bilaabo Dhulbahante dhexdiisa doorkii ay hogaaminta dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ku lahayd inuu marba marka ka dambeeya sii baaba'ayo. Sida aad sheegtay, adduunka imika maanta la joogo isha iyo dhegtaa la iska sawirayaa, arrin baa laysku dilayaa, adduun baa laysku dilaya, xuduud baa laysku maquuninayaa. Cidina isugu joojin mayso soo jireen iyo dhaqan iyo waa la lahaa iyo waan ahaan jiray wixii la halmaa. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah Cataash wuxuu ahaa xubin ka mida golaha wasiirada ee Somaliland. Wuxuu furtay ururadii siyaasadda ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, uu ku dhawaaqay in la furi doono. Markii dambena uu qabtayba doorashadii oo hadda ay kusoo baxeen laba xusbi qaran oo hore u jiray oo kale ah Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah oo gadaal kaga soo biiray oo meeshii uu cid buuxiyey. Raggaasuu ka mid noqon lahaa. Beesha Bahararsame run ahaantii xitaalkay doontaba Somaliland ku lahaatee door muuqda oo ay soo kabmayeen ayay Somaliland ku lahaayeen, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidamada iyo ka dhex muuqashadooda hogaaminta hay-adaha amniga, siyaasadda. Waana laysu taagay oo dhaqankii hore ee soo jireenka ahaa ee Somaliland, maadaama ay tahay meel aad iyo aad weli still laysu joojiyo oo loo qadariyo, Somalilandta kale waa isu taagayeen nimankaas oo xishmad badan baa loo hayay. Waxaana xusid mudan, si arrimahaas oo dhan loo xaqiijiyo, Garaad Jaamac Garaad Caligan markii dambe dadku ay ku barteen uun gala dagaalka iyo diidmada qayaxan ee Somaliland ka dhanka ah, xilliyada qaar inuu quudareynayey in wixii Somaliland iyo ay ku heshiiyeen Cali Khaliif, Allah u naxariiste, in la meel mariyo, oo xilliyo kala duwan ay sarkeen madaxdii Somaliland markaa hogaaminaysay oo wasiirka madaxtooyada oo xilligaas Maxamuud Xaashi Cabdi oo imakana
Suldaano, xagga saraan kuu soo saaray waraysiga uu laga qaaday garaadka aad ka hadlaysa, ha ku soco.
Aad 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 iyo aad. Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadda imakaa guddoomiyaha xusbiga ka wasiirka madaxtooyada waagaas ahaa, sidoo kale waxay kulmeen odayaal haldoor ka Somaliland ka mid ah, especially dhaqanka runtii ka sheegan, oo Suldaan Maxamuud Guuleed uu ugu tun weynaabaa ugu tegey hoygiisa. Halkaasay ku kulmeen, waxbaa la isweydiiyey. Wuxuu haddii Alla ka dhigayo quudaraynayay in heshiiska fulo, laakiin sidaan hadda ay sheegay, waxa ku dhaartay oo ku xiga furay in aan heshiiskaas la meel marin raggii madaxda ahaa ee Somaliland markaa joogay ee beesha Maxamuud Garaad u dhashay, oo Faratoon iyo Baashe Cali Jaamac iyo rag noocaasi ay u tun weynaayeen, oo runtii mar walba lahaa annagii baa joognay, yaa maqan, yaa lala heshiinaya, maxaa looga baahan yahay haddii Alla ka dhigaya nin maqan? Ma nin haddii Alla aan 30 kilomitr Somaliland ka deganayn ayaa annagoo ilaa Urbogays, ilaa haddii Alla ka dhigayo ilaa meesha la yidhaahdo Salintaas, ilaa Laascaanood, ilaa xaggii xag Naala, ilaa Taleex eena looga dulboodaya. Somalilandna markay arrintii qiimaysay, waxay qaadatay Faratoon iyo raggiisii ayay runtii qaatay. Haddeer markii ay qayb ka noqdeen dagaalka ka dhanka ahaa Somaliland qolyahaasi reer hawdka ahi, oo ay is yidhaahdeen malaa tanaa la qaatay in waxaan oo dhanba meesha ay ka baxdo, oo haddii Alla ka dhigayo dee taladii Dhulbahante ay dhexda timaado, waxaad moodaa inay haddana la waayeen. Oo haddii Alla ka dhigayo haddeer imanka waxaskan xaadirka aynu joogno xagga federaalka ee Soomaaliya, ninkaa Timacad la yidhaah Iyo nin kale oo reer Xudun ah, Bidhaan, ayaa u tun weyn oo ka sheegan oo ka muuqda. Sidaad la socotaan, haddii Alla ka dhigaya, kasoo dhex muuqda arrimaha federaalka la xiriira oo dhan iyo Soomaaliya. Laascaanood weli waxaa jooga maayarkii Somaliland xilligeedii la doortay oo beesha Jaac Siyaad u dhashay, Firdhiye, oo isaga qudhiisu dhalinyaradii ilaa 90-aadkii lasoo barbaaray Somaliland oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Yagoori kasoo bilaabay ilaa markii dambe uu noqday sarkaal hay-adaha amniga ee Somaliland ee la soo shaqeeyey qaybahooda kala duwan, especially xagga wardoonka iyo xilla halbaala, iyo xilliyo dambe oo wasaaradda arrimaha gudaha uu ka tirsanaa ayaa isaguna jooga oo isla ninkaa maayarka la reera. Marka jugjug meeshaadi joog, waxaad moodaa in haddii aad loogu hungoobay isbeddelkii la rajaynayay ama wax wada lahaanshihii Dhulbahante ee la naawilayay oo bahashay halkeedii kusoo noqotay. Marka su-aashaadii haddaan ku soo dhowaado, Catoosh isagu sidaan isleeyahay wuxuu ka mid noqday uun dadkii meesha lagu qabsaday, haddii Alla ka dhigaya dagaal aanay diyaar u ahayn, raallina ka ahayn, lagu khasbay. Ganacsaduu ahaa, siyaasi buu ahaa, halkanuu ka barbaaray, meeshu haddii Alla ka dhigayo ka dhaqmay, magaca iyo maamuuskaba ka helay Somaliland bay ahayd. Marka hadda wixii bannaanka laga dhigay, Khaatumo iyo haddii Alla ka dhigayo Soolbarina, isaga iyo garaadkiisiba isku sixir bay maanta ka yihiin, midna koob shaaha kama caddeeyo. Marka laba dariiq mid unbaa u furan: inay ama Garowe idinku yimaadaan ama inay Hargeysa kusoo noqdaan. Waxaanay u badan tahay, anigu markaan waaqiciga iyo logic-ga eego, haddeer Garowe ayay aadayaan oo xagga Somaliland waxaan filayaa inaanay sahlanayn guriga noqoshada degdeg ah.
Halkaan kaasii dhexgalo su-aal ah. Atash, waxaan maqlay guriga ay degan tahay safaaradda Taiwan ee Somaliland ee Hargeysa isagaa iskale. Marka ma isleedahay weli waxaa jira xiriir uu ku geli karo Laas Hargeysa?
Horta sideedaba Somaliland dadka deegaankaas degan Soolbari waxay u aragtaa dadkeedii dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah, dhammaantood, xataa aan raalli ka wada ahayn sida wax u dhaceen, waa muwaadiniin weeye. Nin guri ku leh iyo nimaan ku lahayn toona Somaliland ninna dayrin mayso. Ninkii aan dembi la og yahay oo cad gelinna, waxay ila tahay haddii uu soo gurya noqdo inaan cidina shida u raacanayn. Laakiin suurtagal weeye shakhsiyaadka ku tilmaaman ama ay ku caddaatay in haddii Alla dhimkana dee lagu raad joogay inay qayb ka ahaayeen arrimo dhagaro waaweyn, waa laga yaabaa in wax laga weydiiyo oo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka la hor keeno. Laakiin guud ahaan Somaliland gogosha madaxweynuhu uu hadda Sanaag dhigay Soolla way taallaa, oo wuxuu ku dhawaaqay markii uu xukunka la wareegay inuu doonayo in la wada hadlo, laisu yimaado. Marka Catooshna
Ma dhici kartaa, Suldaan, su-aal kale halkaasoo iga soo dhex baxdaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma kula tahay inay tahay siyaasad gadmaysa in madaxweyne Ciro soo saaro cafis madaxweyne dhammaan dadkii qayb ka qaatay wixii ka dhacay Sool Bari, Laascaanood ee Somaliland ka dhanka in la cafiyo, loona cafiyo inay soo gurya noqon karaan, heerkay rabaan ha noqdaan?
Kolleyba Jibriilow, sida caadigaa Somaliland dhowr iyo 30kii sannadood ay jirtay waxay ku nabad iyo caanamaashay in wixii dhex mara laga heshiiyo, in la iska cafiyo, in xalaydhale laga noqdo, in hore looga socdo, inaan laysu raacan. Sidaasoy tahay haddana madaxweynaha Somaliland kolley arrin fudud maaha inuu si yaroo sahlan isaga yidhaahdo cid allaale iyo ciddii mashaqadii Laasacaanood iyo deegaanada ka dhacday ku lugta lahayd ayaan si guud waxaan haddii Alla ka dhigaya ugu baaqayaa cafis guud oo aniga iga yimi. Waxaa laga yaabaa inaanay sidaa u sahlanayn, laakiin mabda'a guud ee nabadda, dagaal baa dhacay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhashay, rag maxaabiis baa lagu kala qabsaday, rag baa ku dhintay, dal baa lagu waayey. In mabda'a guud laysaga yimaado oo layska arko oo laga heshiiyo, Heshiiskaasina dee guddiyo farsamo uu yeelan karaa, qorkaa laga idlayn karaa, si wacan baa haddii Alla ka dhigayo laysula jeexjeex, waqti buu qaadan karaa. Marka inay kasoo bax dhaxdo wixii dhacay oo dhan in laga nabdo oo aan laysu raacan mustaqbalka, arrin suurtagala wey, 100% suurtagal wey.
Waaya Suldaan, intaan ragga kale hal mar aan siin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qiimeyntaada. Markaa qiimaysa go'aanka Puntland ka soo baxay ee positionkeeda ay ku xaqiijisay ee xaaladda beesha Dhulbahante, shirka Laascaanoodna aa fiirisay siduu ku socdo, si guudna xaaladda Laascaanood aa qiimaysay, maxay kula muuqataa? Maxay wax ku dambayn doonaan ifafaalahaaga?
Su-aasha igu celi, Jibriilow, hadalkaaga qayb bay dhaaftay adigoo raali.
Haa Suldaan, waxaan ku yidhi markaad ka tusaale qaadatid positionka Puntland qaadatay, shirka Laascaanood siduu u socdo, gadoodka beesha dhexdeeda ka dhex dhacay, Somaliland iyo xaaladeedana ku dartid, xaalka Laascaanood muxuu ku dambayn doonaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Sidoo kale waxaa hadda la ii sheegay in gurigaas u kiraysan safaaradda Taiwan in aan ninkaasi lahayn, sida ay iisoo sheegeen dad Hargeysa jooga oo reer Hargeysii. Marka waa suurtagal weeye in ay sidaa wax yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Jibriilow, haddii aan su-aashaadaas ka jawaabo, Laascaanood anigu waxaan isleeyahay waxaa loo dhiibay dhega libaax. Laascaanood Soomaalidu waa tii dhihi jirtay nibaan kuu furi doonin iyo kuu rari. Waxa u raray oo weliba xilli qarba qarba ah oo jiilaalah oo xilli aan la guurina u raray awrka nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, oo haddii Alla ka dhigaya aan ehelu ahayn oo aan dan ka lahayn oo aan ka naxaynin oo dadkiisiiba u nixi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid naf u hayo, hadda Nabil siduu inoo sheegay, nin la yidhaha kaba ka tukaday oo ilmaadeer yihiin ayaa ummaddii ay ka soo wada jeedeen ka qabsaday oo dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood ku dhowaad u diiday hadh iyo hoyaad u diiday, kuwaas uu nixi lahaa. Markaa Laascaanood waxaa loo dhibay dhega libaax, waxaanay qaadi karin oo capacitigeedii lahayn oo kartideedii lahayn oo miisaankeedii lahayn oo tiradeedii lahayn oo dalu hayn oo deegaanu hayn oo dadu hayn ayaa loo dhiibay. Beentii iyo huhaadii ay Somaliland kula dagaalamayeen oo lahaayeen wax SSC la yidhaha baanu nahay ayaa hadda waxay marinayaan, markii ay Somaliland haddii Alla ka dhigay isla googeen oo meel adag arrinkoodu gaaray, in qolyihii Harti ee cid u xigay ee shalay harka u jiiday ee marada saaray ee waa gumaysi baanu ku jirnaa bay lahaayeene xoreeyey sida iyagu sheegeen, oo hadda ay lahaayeen aan ku abaalmarino raggii la sii daayey xornimadeedii qayb inay ka qaateen, ayay maanta marinayaan haddii Alla ka dhigaya inay la dagaalamaan, iyagoo weliba aan dantooda ula dagaalamayna ku raali gelinaya wiilashaas Hiraab ee Xamar fadhiya ee caamilka u ah dowladaha sheeye ee Turkigu ugu horreeyo. Marka runtii shacbiga Laascaanood degani waa shacbi runtii aad iyo aad iyo aad loogu tacadiyey, waxaanay qaadi karin in la saaray weeye. Waxaan in badan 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 ku celceliyey, geel carruur qaatay ma dheera. Weligay waan ogaa Laascaanood arrinkeedu sida ay Soomaalidu ugu haysatay inaanay ahayn sida Soomaalidu moodayso. Dadka qaar baa waagii u haystay Goojacadda waa laga baxay, Laascaanood waa laga baxay, Somaliland waa ka baxday, in cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa bridge la saaray oo isbeddel weyn oo taariikhi oo siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaalidaba 90 degree kala wareejinaya inay dhacay. Laakiin anigu waan ogaa Laascaanood yareeda weligeed baan arki jiray. Somaliland 2010-kii bishii 10aad 15-keedii ay tagtay ee casarka duhurka dheer halkaa inta laamiga la isdhigay la dhihi jiray carwaa kaasi qaadan maydka, inay Somaliland ka baxday, Dhulbahantana isugu hadhay. Hadda adigu waxaad sheegtay Dhulbahanta wuxuu u qaadan layahay halkaa magaalo ee dhulka arlada Soomaalida ay degan yihiin meel magaca magaalo qaadi karta oo weliba magaalada ugu kooban dhulka Soomaalida ah inay la yaaban yihiin inay joogaan. Simbale waxay la mid tahay Nin kasta oo Soomaali oo meel ka mid ah arlada Soomaalida jooga oo magaaladiisii uu ku noolaa Ilaahay makaniyey la yaaban inuu taladeedu u madax bannaan yahay. Intaasaa la weynaatay. Haddeer nimankaasi haddii Alla ka dhigayo steegii ugu weynaa ay sameeyeen wuxuu ahaa Somaliland oo tacab fara badan deegaankaa gelisay. Hadda imanka ninka la yidhaha Jibriilow, arrinta adigu imaad weydiinayna kuu sheegaye, Laascaanood labadii sannadood ugu dambeeyey inay isxakamayso oo waxoogaa faynuus yari ka shidmo oo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax raad dowladeed in laga ka bilaabmaan, waxaan ku dhaaran karaa inay Somaliland sababteeda leedahay, hadday ciidan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday shacab tahay, because ummadda la hogaaminaya ee la xukumaya ayay ku xidhan tahay haddii Alla ka dhigayo sida ay ula falgelayaan wixii hanaan iyo nidaam iyo dowladnimo loo abuuro. 15kii sannadood ee ugu dambeeyey, qof kasta oo you can name it, qof kasta oo ka mida dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo odayaasha maanta waa idinka arkaya, waxaa sawiradooda aad loo baahiyey laba garaadoo ninka la yidhaha ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Ismaaciil. Labaduba waxay ka mid ahaayeen ismadii ama odayaashii dhaqanka ee Somaliland dhowr iyo tobankaa sannadood ugu dambeeyey ee ku dhex barbaaray, ee kasoo dhex muuqday, ee weliba dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye talada hayay, madaxdii dalka soo martay la shaqaynaya ay dhiseen, iyaguna dhisay. Waxalla waxaa siyaasiyiin meesha yaacaya, Firdhiye dheh, Khaliif dheh, Cataash dheh, kulligood waa raggii haddii Alla ka dhigaya Somaliland la tisqaaday wey. Dhallinyarada yaryar ee aadka u daada yar ee 20 jir ilaa iyo 30 jir inta ka dhexe leh ee aad arkaysaa waa dhallinyaradii xusbiyada mucaaradka iyo haddii Alla ka dhigaya magaciisigooda waxaan ka wada tirsanaa iyo xusbigii talada hayay. Waa dhallinyaradii hay'adaha dowladda ka shaqaynayay wey, waa shaqaalihii dowladda, ciidamadan hadday saraakiil sare tahay iyo hadday qaar hoose tahay. Iminka waxa ugu hablaha ugu sheegan waxaa ka mid ah Fahiimo Quuji. Waraysi aan ka qaaday baan halkan ku hayaa dhowr iyo toban sannadood ka hor, oo Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa sida hadda aan uga sheekeynaya uga sheekeynaysa Laascaanood dhibaatooyinkii iyo ilhaanooyinkii ka jiray Somaliland intaana iman ka hor, iyadoo daayir ay usoo joogtay, dilka, isu dowladaynta, isu laandheeraynta, sida looga noolaa iyo isbeddelkii yimi, waddooyinkii, haddii Alla isbitaalkii Laascaanood oo si wacan loo qalabeeyey, loo magaciiseeyey, jaamacaddii ugu horreysay oo laga dhisay Somaliland dowladdu kharashkii bixisay, iskuulladii oo dib baadhko looga tufo qaar reera degan yihiin laga dareeriyey, biyahii ugu horreeyey nadiife magaalada laga cabo Somaliland gelisay. Wax alla wixii o dhan bay ka sheekaynaysa. Weliba berigaas waxay ahayd berigaan sula iyo xaaraam cuno, waa dhowr iyo toban sannadood ka hor weeye. Waa waagii ay ku cusbayd golaha deegaanka ay soo gashay, ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee gobolka Sool xubin gola degaana noqotay. Marka dadkani horta waxa weeyaan waa dadkii Somaliland la tis qaaday weeye. Waana ta keenaysa imika in harkan yare jira ee hadda la harsanaya waa akhlaaqdii dowladnimo ee Somaliland laga dhaxlay. Laakiin haddeer sida muuqata dee niman odayaalahoo tima cadday ay ka mid yihiin oo wiilasha Xamar jooga, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay masaaliixdooda iyo danahooda ka shaqaynaya, kabahooda tolaya, ayaa maaragtaanay meesha la yidhahda kabihii Laascaanood xidhay, meeshay doonaana la jiidaya. Waana kuwaas iyagoo og in Somaliland ay dagaal la galeen oo ay suurtagal tahay in any time ila bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba oo loo kala dhintay laisu dili karo, kuwii dadka ugu dhowaana kala dilay ee harka shalay u jiiday. Marka Laascaanood hoos bay ooysa. Dadka wixii wax kala garanaya inuun caqli leeyahay way og yihiin in ay ku dhaceen god aad iyo aad iyo aad u dheer.